Naftii hore Axmed Garcasi, ma maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa, si fiican.
Dhacda geyiga Soomaaliyeed guud ahaanba laga wada garanayo, khaasatan xanuun iyo tiiraanyo fara badanna ku reebtay shacabka Soomaalida Ogaadeynaya. Dhacdadii aad ka midka ahayd ee uu ku shahiiday, Allah u naxariistee, hoggaankii gaashaandhigga ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, Naftii Hure Sheekh Deeq, iyo xubno kale oo ka mid ahaa naftood horayaashii. Waxaad ka mid ahayd xubnihii galay gacanta cadowga. Imise xubnood baad ahaydeen?
Waxaanu ahayn 7 xubnood.
Yaa ka mid ahaa?
Marka 7da xubnood waxaa ka mid ahaa naftuurihii la siiyey Sheekh Deeq Xayi la oran jiray, aniga oo ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Colow, nin la yidhaaha Beergeel, oo hadda gudaha jooga haddii la hidmayo. Waxaa ka mid ahaa naftuure shiido isna la oran jiray Jamaal. Marka waxaa ka mid ahaa Mahad Ceelaabe oo ninkii Dhabuuka aad garanayso. Raggaasaanu ahayn. Ku yaroo hadda wuu cusbaa isagu, nin yaroo dhalinyaro oo cusub buu ahaa. Maalinkii baana iigu dambeysay jeelka Jigjigan aan isugu nimid, mar ay nagu tuseen. Marka halkaasaa iigu dambeysay. Kaayar ku yaroo meelaha qaxootiyada ka tegey buu ahaa.
Iyo Sheekh Deeq, toddobadaasaad ahaydeen.
Iyo hogaanka gaashaandhig ahaa, toddobadaasaanu ahayn.
Xamar maxaad kaga baxdeen? Ma baabuur khaas ahaa ee aad kaga baxdeen oo idinku aad ingeed kiraysateen, mise baabuurta shacabka ee caadiga raacdeen?
Maya, way adkayd in hawshaas oo kale la sameeyo. Marka maadaama hadda aanan dhex geli karin, laakiin way duruuftaas way adkayd. Waanu isqayminay, dad shacaba un baanu iska dhignay, laba qaybood baan iska dhignay. Marka laakiin dee isgaarsiintii baan ku wada soconay, laba baabuur baan kala raacnay. Marka kadibna barkulanka iyagu wuxuu ahaa Beledweyne inaan isugu nimaadno habeenkaas. Waanu ka sii gudubnay. Markaa saasay ahayd. Marka xuduuddan markaasaa ku galay. Xuduuddii markaanu galay habeenkii oo dhan baanu lugeynay. 12kii saac ee habeennimo maanaan mar keliya ka joogsanin. 2dii saac ee habeennimo yaa xuduud beenaadka yaanu tallawnay, 2dii saac ee fiidnimo. Marka saasaan dabeetan Hawshu maalinkii dambe meel la yidhaaho Baarmagoog meel la yidhaaho oy degan yihiin kuwan qolyaha New Booliska oo hal saac noo jirta, halkaasaan dabeetana maalinkaa ku habsanay.
Waan gartay. Waan gartay. Marka markii aad Beledweyne intaad ka lugaysaan xuduud beenaadkii aad gudubteen 8dii fiidnimo aad gudubteen, halkaa aad tagteen, maxaa dhacay kadib?
Haa, waxaa dhacay maalin goor subaxii ah oo aroorta hore ah, meel baan laag baanu talownay. Laagta dhexdeeda waxaa deganaa reer aanaan ku talagelin, waayo sahan adag oo fiican oo si fiican u qorshaysan baa nala socday oo degaanka reerka. Markaa ninkan muunan ogeyn reerkan dabadiibuu degay, saddex isuu moogaa meesha. Marka xilliga la yidhaah ninkiyo geedku ninka indhaha fiiqan baa iyo Allah ku kala gartay ahayd. Marka wiilkan hadda sheekha la shiiday xilli la yidhaha yidhi reer baa kan oon bidix ka maray, awrtaana nin baa dhex taagan maryacad. Marka dhib ma lehe, iska socda baan waan soconay. Ragga qaarkii waxay ku taliyeen ninka inaan qabano. Marka maanta meel fog baynu joogaynaaye, waxba dadkan shacabka ee rafaadsan qaban maynayna mariyo. Marka saasaan ku soconay. Marka toos baan u soconay muddo adigu 3 saaca. Markaan ka sii soconay yaanu meel ku hadsanay oo biyo iyo yarana siiye iyo yaanu gallay. Marka ninkii len markiiba uu booday. Dadku waxay ahaayeen dad la cadaabay, dad guryo lagu gubay baa jira. Anigu hadda cuqdad kama qabo macnaha ninkaana soo sheegay, sababtoo ah waxa weeye cadaab adduunyaha ku dhacday. Macnaha waxa weeye qofku inuu xaqiiqada uga dego weye. Mar hadduu gobonimo doon yahay inuu ku wareegeysto ma aha ree hebel iyo ree hebel baa waxaa nagu sameeyey, laakiin xaqaaqiga jira unbaa la sheegaa runta. Macnaha meesha waxa yaala waa la cadaabay dad
Waan gartay. Marka ninkii waad dhaafteen, raalli ahow, ninkii waad dhaafteen, meel baad ku yara furateen. Kadib maxaa dhacay?
Kadib markaa isagu meeshaasu tegey, ninkaasaa tegey. Waxaanu aragnay ciidan markaa 4 soona naga taagan oo nagu hareer ciidanka. Markaa mudatuushiisaan aragnay, waan diyaar garownay. Kadib waxaan ogaanay markaa inay ciidan yihiin toos loogu soo annaga loo soo raad qaaday. Markaa xabadda annagaa ku horridnay. Dagaalkii saasuu ku bilowday.
Markaa saddex meelood, saddex jihaa laga yaan ka kala baxnay. Aniyo wiilkan kale ee Beer Geela meeshii baan ku soo hadhnay oo meeshaan dabarjebintii baa annaga na heshay. Laakiin sheekh iyo wiil kale meel bay ka baxeen, Mahad iyo kan yaree cusubna meel bay ka baxeen. Mahad isagu wuxuu tegey Matamaan baa laga soo qabtay oo qoladii Ehlusunna odhan jireen yaa soo qabatay, isagu wuuba Soomaaliyaba dib ugu noqday.
Waan gartay. Naftii hore markii aad saa u kala fakateen idinka dhabarjebintii, ma maalintii koowaad baa laydin qabtay?
Annaga maalinkii koowaad bay hawshu ahaa nagu dhacday, annaga maalinkaasna la qabtay.
Marka markii aad saddexdaa qolo kala noqoteen, saddexdaa group markaad kala noqoteen, xidhiirkiinni wuu kala go'ay mise waa iska warhayseen ilaa intii ama laydinka qabanayay idinka ama Sheekh Deeq uu ka shahiidayay iyo naftihorayaashii kale?
Annagu taleefanadiyadii waan burburinay markaan inay xaaladda iyada khatar gashay. Taleefanadii aan wadanay waanu burburinay oo waa godod baan ku tuuray. Waayo waxaan ogaanay annaga haddaan saa noqono dukumentigii kale aan wadanay inaan idina u aayin, saasay ahayd. Marka xidhiidh ma jirin. Sheekhu isagu markaa maalinkaa annagu nala qabtay iyo maalinkii ka dambeysay buurleyday ku jireen oo wax alaala wixii
Marka ma iyagoo bad qabay buuraleyda ku jireen mise dhaawac iyo waxbaa jiray?
Maya, dhaawac ma jirin. Habeenkaas iyagaan macnaha xogta ka helay, habeennimaa weliba hawshu ay qabsatay. Markaa xogta iyagaan ka dhex helay. Marka habeennimadaas xilliga saacadda iyo daqiiqadaha uu shiiday, xilligaasay xabada Qabdahar baan annagu xilligaa joognaa, yaa xabada kor wadaysadeen, saasay ahayd. Markaa saasaan xogta ku ogaanay inuu macnaha sheekhii shiiday oo yidhahaan Sheekh Deeq hadduu shiiday.
Sheekha marka waxaa la socday hal wiil oo la shahiiday.
Hal wiil baa la socda oo nin wuxuu ahaan jiray qiimo badan oo idaacaddii Asmara ka dhisnayd buu mar weriye ka ahaan jiray oo Xay baa la oran jiray.
Waan gartay. Naftii huraha kale ee goonidaasna u shahiiday xagee buu ku shahiiday?
Isagu meesha annaga naloogu yimida nalagu qabtay, halkaas ku shiiday isagu.
Markii u horreysayba xabaddaa heleesha?
Markii ugu horreysaba nin cusuba wuxuu ahaa dhalinyaro ahoo Asmara ka yimid buu ahaa.
Waan gartay. Naftii hure Dhabuuke isaga xaggee laydinku keenay, goormaad ka warhasheen?
Dhabuuka isaga waxaana lagu keenay Jigjiga. Annagu Jigjiga Qabdaar habeen baan joognay. Meeshan la yidhaaha meel Lawdaar la yidhaaho Shilaabo 40 kilomitir u jirta habeen bay nagu hayeen oo maalinkana la qabtay habeennimadeedii. Habeenkii dambena Qabdaar baan joognay. Habeen saddexaadkiina Jigjiga annagana la geeyey goor casara. Casarka annagana la keenay, casarkiisii dambaa Dhabuuka la keenay.
Waan gartay. Jigjiga markii laydin geeyey iyo Qabri Dahare markii laydin geeyey, yaa idin yimid oo saraakiishii ama Liyu booliiska ahaa ama dawladdii Cabdi Iley ahaa ama federaalkii ayaa idin yimid? Cid idin timid oo waraysi idinla yeelatay ama idinla kulantay ma jirtaa?
Annaga wax noo yimid niman uu iska dhalinyaro oo iska yara boodhaadi iyo mooye, waanu malayn nin baan ka garanayey oo ahaan jiray ciidankeenna. Ragga intiisa kale maanaan aqoonna, waxan kale iska ahaayeen. Wax noo yimid ma jiro. Subaxiina waana la dhuftay. Marka Jigjigaa dabeetana sidaana lagu geeyey. Wiilkiina qol gooniyaa la geeyey, anna qol gooniyaa la geeyey. Halkaa markaan xidhnayn 6 habeen yaa waxaa yimid.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa naftii hure Axmed Cabdi Cismaan Axmed Garcase oo naga warramayay dhacdadii xanuunka badnayd ee uu ku shahiiday, Allahu naxariiste, ee hoggaanka gaashaandhigga ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo naftii hure Sheekh Deeq iyo laba naftii hure oo kale. Waa qaybtii koowaad ee dhacdada xanuunka badan aanu kaga waraysanay naftii hure Axmed Garcase. Qaybta labaadna waxa aad ku maqli doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sheekh Mukhtaar dee ciidankeennii buu ahaa, ma ka dareemaysa ina haba yaraate ee waxa la jeclaha maadaama ciidankeennii uu ahaa oo rag isa soo taqaaneen oo ahaa ragga soo howlgasheen uu ahaa?
Maya, ee nin la dhaqay oo maydhmay oo bedelmay buu ahaa oo
Mala dhihi karaa saa idinka daraaba?
Is aad iyo aad, 100%, sababtoo nin xogaal kuwaana wuu ahaa.
Waraysiga qaybtiisa labaad ayaad ku maqli doontaan su'aalahaas iyo su'aalo kale oo aanu weydiinay naftii hure Axmed Garcase oo qayb ka ahaa ama goobjoog u ahaaba dhacdada xanuunka badan. Waxaadna kala socon doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo warbaahinta Somali Ogaden State. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdinuur Sheekh Maxamed oo idin leh sidaa iyo kulanti dambe.